Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 27aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa sunnaha nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo cilaaqada uu la leeyahay qur-aanka. Ma hiya cilaaqat sunna bilqur'aan? Su-aal: waa maxay xidhiir ka dhexeeya sunnada oo axaadiista ah iyo qur-aanka? Haye, anwaac sunat lmufasir, yani tufasir lqur'aan. Tusaale fi baab alasmaai wasifaat. Haye, qowl nabiy calayhi isalaatu wasalaam fi tafsiri qowl llahi tacala aladina axsanu lxusna waziyaada, aziyaadatu annadaru ila wajhi illah kama fi Muslim. Ayb, annowc athani, fadl. Sunatun ma samictu. Sunatun muwaafiqa, yani tadulu cala ma dala calayhi alqur'an. Mithaal lisunati almuwaafiqa fi baab alasmaai wasifaat. Haye, axaadiiu ihbaat alwajh walyadayn walcaynayn walistiwaa walculuw, hadi muwaafiqa lilaayaat alqur'aaniya addaala cala hadihi asifaat. Annowc athalith, haye, sunat zaa'ida, yani daala cala ziyaada cala ma fi lqur'an, yani cala shay lam yadul caleyhi alqur'aan. Suna mustaqilana waa la idhahdaa, waxaan qur-aanka lagu sheegin oo iyadoo ay la gaar tahay bay tusisay. Mithaal,
Sida axaadiista tilmaamaysa inuu Alla leeyahay qadam ku qaban.
xadiiثu alqadam, xadiiثu nuzuul, xadiiثu nuzuul kadalik. Ayib, huna qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wma wasafa arasuulu bihi rabahu caza wajala min alaxaadiiث الصixaax. Hal macnaa hada anahu yashtariطu fi axaadiiث الصifaat an takuna saxiixa? Haye,
Labaa ka tusinaya.
Ma shardinayo. Maxaa u daliila inaanu shardinayn? Haye,
Waxa weeye inuu ku dhex sheegay axaadiis xasan.
ayib, liannahu dakara fi kitaabihi axaadiiثa xakama calayha bilxusn. Ko laba,
Labaadna culimadu waxay qaabbaareen saxiix iyo wuxuu leeyahay maqbuul.
waliana alculamaa yudliquuna asaxiixa cala almaqbuul.
Muraadib maqbuul.
Ayib, mithaal
Saxiix Bukhaari.
saxiix Albukhaari fi axaadiid xasana cinda Albukhaari, saxiix Muslim kadalik, saxiix Ibn Khuzeyma, saxiix Ibn Xibaan. Ayib, silsilat alaxaadiid asaxiixa fi axaadiid xakama calayha asheikh bilxusn, saxiix lmusnad ma laysa fi saxiixayn, aljaamic saxiix, alati talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuul. Wahal hada sharط fi qabuuli alxadiid alwaarid fi sifaat illah? Aye, laa yushtarط, alxadiidu xujat binafsi. Marka alatii talaqaaha ahlu macrifati bilqabuul, sifadaasi waa maxay? Marka ma qeyd ba? Waa maxay? Sifa kaashifa, ay sifa dukirat libayaan alwaaqic. Sifa kaashifa waa sifa alati tudkar libayaan alwaaqic. Wa xadiidu sifaat asaxiixa talaqaaha ahlu lcilmi bilxadiid bilqabuul, waaqica ayuun bay ka warramaysa in waaqaca xadiida saxiixi uu sidaasi yahay.
Wajaba aliimaanu biha kadalika. Ma wajhu tashbiih? Aye, kama yajibu aliimaanu bilqur'an aw bilaayaati alqur'aaniya alwaarida fi sifaat illah. Aayaadka qur-aanka ee sifaatka ilaahay ka hadlaya si ay waajib u tahay in loo rumeeyo ayaa axaadiidana waajib u tahay in la rumeeyo. Qaala raximah llahu tacaala milu qowlihi sala allahu alay wasalam, sida qowlka nebigu uu yidhi: yanzilu waa soo degaa rabbunaa rabbigeen ilaa samaai dunya, samadan adduunyada soo xigta ama samadan dhow ayuu usoo degaa kula leylatin habeen kaste, xiina yabqaa markuu hadho thuluthu leyl, habeenka thuluthkiisa alakhiiri ee dambe, alakhiiru ee dambe, thuluthu leyl alakhiiru. Fayaquulu wuxuu idhahdaa Ilaahay: man yadcuunii, yaa i caabudaya oo faastajiiba lahu, oo cibaadada aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa i baryaya waxa weydiisanaya, fa uctiyahu, oo wuxuu iga baryay aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa makfiro dalbaya, dembiga in laga dhaafo oo lagu ciqaabin lana asturo, fa akfira lahu, oo aan u dhaafaa oo aan asturaa. Markaa faastajiibuna waad akrin kartaa, waan ajiibayaaye, fa uctiihi waan siinayaaye, fa akfiru lahu waan u dhaafayaaye. Haddaad markaa dee nasbisana waxay noqonaysaa faadu dee sababiyay noqonaysaa, bisababi ducaa'ihi ayaan astajiiba lahu, bisababi su'aalihi ayaan uctiyahu siinaya, bisababi istikfaarihi baan akfira lahu aan u dhaafaya. Muttafaqu calayh. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey bihada lafd, lafdigana xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir. Waayo xadiidkana wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati nuzuuli rabbi subxaana wa tacaala ila samaai dunya. Axaadiida kusoo aroortay nuzuulkana waa axaadiid mutawaatira. Culimada sheegtay inay axaadiidaas mutawaatir tahay waxaa ka mid ah Abu Zurca Alrazi, wa minhum Dahabi, wa minhum Ibn Lqayim, wa minhum Ibnu Cabdilhaadi, wa minhum Abulqasim Atamimi fi kitaabi Alxuja fi bayaan almaxaja. Kutubta cadiimka buu kitaabkaasi ka mid yahay, Alxuja fi bayaan almaxaja. Abulqasim Atamimi waa suniyun shaaficiyun. Wuxuu yihi: qowl nabiyi yanzil allahu kula leylati ila samaai dunya rawaahu 23 min asaxaaba, rawaahu 23 min asaxaaba, 23 saxaabi baa nebiga ka wariyey. 17 rajula wa situ nisa, 17 nin iyo lix dumara. Culimada sheegtay in mutawaatir yahay waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, qaala waa xadiiثu mutawaatiru cinda ahli alcilmi bilxadiid, waa xadiid mutawaatira oo ahlulxadiidku ay mutawaatir inuu yahay ay sheegeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar, qaala raximah llah fi tamhiid inahu xadiiثu haabit mutawaatirun, waa xadiis sugan oo mutawaatira wey, daraja tawaatur gaadhay. Ahlu alsuna waljamaca yuhbituuna sifata alnuzuul ila addunya lilahi subxana wa tacala, sifadan ilahay way usugayaan, waana sifatun ikhtiyaariyat ficliya, waa ficil ilaahay uu sameeyo, ficlun oo yaquum bidaat illah, waa ficil ilahay daatadiisa ku quma nuzuulku. Yanzilu rabbuna ila samaai dunya, wafaacilu nuzuul waa ilaahay subxana wa tacaala, waa rabbi. Ayib, waxaanuu ku xidhanya ilahay mashii'adiisa oo markuu doono ayuu ilahay subxana wa tacala soo degay. Yanzilu rabbuna ila samaai dunya. Nuzuulka ilaahayna waxay aaminsan yahin nuzuul mudaaf ila allah Laysa lahu khasaa'is mumayizaat nuzuuli makhluuq. Nuzuulka Ilaahay loo idaafeeye ma laha khasaa'ista iyo waxyaabaha sooca nuzuulka makhluuqa, oo sifaatu tatamayazu bilidaafa, sifaatku waxay ku kala soocmaan idaafada. Falaa natasawar walaa naqulu fi nuzuuli illah mila ma natasawaru aw naqulu fi nuzuuli makhluuq. Ilahay nuzuulkiisa ka suuraysan mayno, kana odhan mayno waxaynu ka suuraysanayno ka odhanayno nuzuulka makhluuqa. Culimada ahlu sunnaha qaarkood baa loo nisbeeyey inay nuzuulka awileen oo nuzuul raxmiya ay ku awileen. Waxaa ka mida Imaamu Malik raximah llahu tacaala. Waxaan leenahay haddaynu ka soo qaadno in Imaamu Malik ay ka sugnaatay anahu awala nuzuula biraxma binuzuuli raxma, waa marduudun calayh. Hadalkaasi mid laga aqbalaya maaha, qowlkiisuna xujo maaha, waayo aayadna maaha, xadiisna maaha, ijmaacna maaha. Waxaana lagu dabaqayaa qowlkii Maalik, kullu yuukhadu min qowlihi wa yurad ila saaxibu hada alqabr. Qof walba hadalkiisa waxbaa laga aqbalaa wixii naska waafaqa, waxna waa la radiya wixii khilaafa. Nebiga calayh isalatu wasalaam mooyaane isaga hadalkiisaaba xujaaba. Taasi waa taasoo qaacidada mar walba waa inaad fahamsanaato, waana qaacido aad ku afjari karto hadalka qof kasta oo nusuusta khilaafa oo qowl sheekhna deliishanaya. In Allaha lam ya'murnaa birujuuci ilaa aqwaali lmashaayikh cinda alikhtilaaf baa kugu filan. Marka la iskhilaafay Ilaahayna mu amrin inaynu aqwaal mashaayikh u noqono, wainama amarana birujuuci ila alwaxyi, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, wakadalika fama ikhtalaftum fihi min shay faxukmuhu ila Allah. Hadihi Alqaacida waa qaacidaة caamaة fi abwaabi alictiqaad wa fi abwaabi alfiqhi walaxkaam, bal fi jamiici masaa'il addiin ayay caam ku tahay. Qofka qowl Sheekh deliishanaya inaad tidhaahdo Ilaahayna muu amrin markaynu iskhilaafno inaynu u noqonno aqwaasha mashaayikhda, ee wuxuu Ilaahayna amray inaynu u noqonno kitaabka iyo sunnaha. Marka hal cindaka aaya aw cindaka xadiid aw cindaka maa yuhbit ijmaca alculamaa calaa ma taquul? Aayad ma haysaa, xadiid ma haysaa, ma haysaa wax sugaya culimadu inay ku ijmaaceen waxaad sheegayso? Shalay salaaddii casar kadib baa nin dhalinyari uu su-aali weydiiyey, wuxuu igu yihi nin baanu masale ku muranaa, markaasuu igu yidhi Sakhaawi baa masaladaa ku tegey. Markaas Sakhaawi muxuu ahaa buu igu yihi, anuu Sakhaawi baan maqale. Waxaan ku idhi Sakhaawi horta waxay ahayd inaad tidhaahdo Sakhaawi qowlkiisu ma xuja, yaani hal huwa daliil cala alaxkaam alkhamsa, axkaamta shanta ah hadalka Sakhaawi miyuu daliil u noqonaya? Iijaabka, nadbiga, taxriimka, karaahada iyo ibaaxada. Hadi alaxkaam laa tahbut ila bilwaxyi, axkaamtan waxyi bay ku sugnaatay. In ilxukmu ila lilah, xukumka Ilahay baa iska leh. Kadib baanu sheegay Sakhaawi inuu ahaa ardaygii Ibnu Xajar oo dee culamada qarnigii sagaalaad meelaha nooleyd inuu kamid ahaa. Marka qaacidadaa qaata horta, qaacidada masaa'il uddiin marka la isku khilaafo waxaa la isula noqonayaa inuu yahay waxyiga. Kalaam alculamaa laa yustahaan walaa yustakhafu bihi, yaani lama quursado, waa ahlulcilm xurmay mudayin, laakiin ahlucilmiga aqwaashooda xujo iyo daliil maaha. Yustacaanu biha calaa fahmi nusuus, waxaa loo kaalmaystaa nusuusta fahamkeeda iyo sharaxeeda loo kaalmaystaa, lakiin aqwaasha culimada lafteedu maaha daliil maaha iyo xujo. Ayib, marka Imaam Malik haddii hadalkaasi ka sugnaan lahaa sidaasi ayaa jawaabtu ay noqon lahayd, laakin lam yahbut canhu hada alkalaam.
Riwaayaddaa tilmaamaysa anahu awala nuzuul binuzuuli raxma waa riwaaya daciifa weeye, fii asaaniidiha majaahiil. Wاlriwaayaat alصaxiixatu althaabitatu can imaami Maliki tadulu cala ihbaati lisifati nuzuul. Riwaayaadka saxiixa ah ee imaamu Maalik ka sugnaadeen waxay tusinayaan sifatu nuzuul inuu Ilaahay subxana wa tacala u sugay. Ayib, sifatu nuzuul lam yuhbitha lilahi ila ahlu sunna, asxaabu alxadiid, atbaacu salaf ayuun baa Ilahay u sugay. Jamiicu lmukhaalifiina fi baabi alasmaai wasifaat lam yuhbituu hadihi sifa, sifadan Ilahay subxana wa tacala umay sugin sifatu nuzuul, dhammaantoodba way diideen, mucailo iyo mulafiqo, aljahmiya, almuctazila, alashcariya, alkulaabiya, almaturidiya, kulluhum nuzuulka way diideen. Qaarkood waa juhaal bilxadiid oo waxay dhahdeen xadiidku waa aaxaad, waa axaadiith alaxaad laysat bixujatin fi baabi alcaqiida, xadiith laxaadna xujo maha bay dhahdeen fi baabi alcaqiida, wa hada bail. In la dhaha xadiidku hadduu aaxaad yahay caqiide looma deliishan karo, waa hadal baila weyi, waa mukhaalif lilkitaabi wasunati wa ijmaci salaf, oo khilaafsan kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca salafka. Aayaadka qur-aankaa ee ahlucilmigu ay u deliishadaan axaadiida nebigu inay xujo iyo daliil tahay may kala qaadqaadin axaadiida mutawaatir iyo axaad iyo waxaa umay qaybin. Waxa quri adilada aayaadku ay shardiyeen waa inuu khabarkaasi yahay khabar nebiga ka sugnaaday oo looga qaateen uu soo wariyey, ka qowli llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu. Marka aayaadka mutlaqa ah ee ku soo arooray fii qabuuli akhbaari nabiy calayh isalaatu wasalaam, kalaayaati alaamira biaacati rasuuli illah, si aayaadka amraya nebiga in la adeeco, ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llah wa aiicu rasuul, iyo wain tutiicuuhu tahtaduu, waman yutic illah warasuula faulaئika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wالsidiiqiina wالshuhadaa wالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Iyo aayaadka amraya nebigu wuxuu la yimi in la aqbalo, wma ataakum arasuulu fakhuduuh wama nahaakum canhu fantahuu. Iyo aayaadka amraya nebiga calayh isalaatu wasalaam in la raaco, ka qowli llahi tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuun yaxbubkum allah yakfir lakum dunuubakum. Iyo aayaadka la midka ah. Wa taqyiidu ma atlaqahu allah laa yakunu ila bidaliil. Wuxuu Ilaahay ilaaqay oo dee khabarka nebiga qabuulkiisa haddii lagu qaydo shardi ah inuu mutawaatir ahaado, qofka ku qayday baa daliil looga baahan yahay. Taasi waa ta. Waa ta kale, aayaad qur'aana baa tusiyey khabarulwaaxid inuu yahay maqbuul, baabku doonaya baa ku saabsanaad. Minhaa qowl llahi tacaala: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan jihaadka loo wada bixin, oo nebigu calayh isalatu salaam waktigii uu noolaa oo dee daa'ifa ay baxdo, waxyaabaha cilalka ama ujeedooyinka u baxaysa waxaa ka mid ah inay nebiga alayh salatu salaam cilmi ka soo bartaan, axaadiis ay ka maqlaan, kadibna axaadiidaasi markay qowmkoodii kusoo noqdaan bay u sheegayaan ay gaadhsiinayaan. Daa'ifana yutlaqu cala alwaaxid, qofka qura daa'ifo waa lagu itlaaqa. Waqad dalla alqur'aan cala iطlaaqi lafdi طaa'ifati cala alwaaxid, kama fi qowli llahi tacaala: wain طaa'ifataani min almuuminiina iqtataluu. Oo aayadda haddii laba nin oo quri ay isdilaan, ma waxaa la odhanayaa kuma dabaqmaysa aayaddu ilaa ay laba jamaaco noqonayaan heshiisiintoodu waajib inaguma ah? Waa in daa'ifataani, kaasi waa daa'ifa, kaasina waa daa'ifa. Waana sida Imaamu Shaafici uu yihi fi kitaab arisaala, huwa xujat fi lugati alcarab.
Qowlkiisuna waa xuja Imam Shaafici fi lugati alcarab. Waqad istadala bihadihi alaaya cala wujuubi khabari alwaaxid asaxiix. Wuxuu aayaddan u daliishaday xadiidka aaxaadka ee saxiixa in la aqbalaa inay tahay waajib inay tahay. Waxaa kaloo u daliila khabar lwaaxid inuu yahay xuja fi lcaqiida, ana nabiya calayhi isalaatu wasalaam kaana yabcathu aaxaad asaxaaba ila lbuldaan. Saxaabo aaxaada buu rasuulku diri jiray, buldaanta uu diri jiray. Faqad arsala Mucaadan, bacatha Mucaadan ila shimaali alyaman, wa bacatha Aba Musa Alashcari ila junuubi alyaman. Wa qaamat biqowlihi alxuja. Axaadiisii baab lcaqaa'id ku saabsaneed nebiga uu ka warinayeyna xujadu way ku qumtay. Haddaanay xujadu xadiidka aaxaadka ee Mucaad oo quri nebiga qolada uga wariya aanay ku qumahayn, kelidii nebigu umu direen, cadad tawaatur gaadhaya buu u diri lahaa. Lamana odhan karo nebigu calayhi salatu wasalaam Mucaad wuxuu ugu diray inuu axkaamta iyo fiqigiiyo waxyaabahaasun kala hadlo, bal xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku jira wuxuu nas ku yahay waxa koobaadee dadka uu kala hadlayay inuu ahaa caqiido. Inaka taati qowma ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu llah. Waa caqiidadii, waana kelidii. Haddii khabarkiisa aanay xuja ku qumahayn oo in la aqbalaana aanay waajib ahayn, kelidii rasuulku alayh salatu wasalaam ma direen. Wakadalika ajmaca asalafu cala dalika. Waqad awrada alimaamu Shaaficiyu fi kitaabi arisaala amhilata cadiida min aqwaali asaxaaba waltaabiciin waman jaءa bacdahu min alaima fi xujiyati khabari lwaaxidi saxiix. Wuxuu soo arooriyey Shaafici fi kitaab risaala aayaat, axaadiid, aqwaal badan oo saxaabo, taabiciin, aimadii ka dambeeyey. Marka waa qowl muxdatha in sunaha nebiga mutawaatir iyo axaad inta loo kala qaado la yidhaahdo mutawaatirku waa xujatun fi lcaqaa'idi wagayriha, aaxaadkuna laysa xujatan fi lcaqaa'id. Waa war iyo bidca cusub oo muctasiladu ay la yimaadeen markay meel ay ka maraan waayeen axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee ku soo aroortay abwaab lictiqaad. Marka halkan qaarkood baa iyagoo qaacidooda iskaga socday yihi xadiidkani waa axaad, wa hada yunbiu can jahlihim. Oo xadiidu anuzuul axaad ma waa xadiid mutawaatira weeye cinda ahli alcilm, watalaqaahu salafu hadi lumma bilqabuul. Oo axad salafka ka mid oo nuzuulka Ilaahay diiday ama awilay ma jiro. Ayib, alriwaayaat fi tawqiiti nuzuul mukhtalifa, riwaayaatku way ku kala duwan yihin waktiga nuzuulka ilaahiga uu dhacayo, oo ilaa lix nooc weeyi. Thuluthu leyl alaakhir waa riwaayadda matniga inoogu qoran, thuluthu leyl alawal, athuluth alawal aw anisfu cala shakiya, annisfu markuu habeenku kala barhmo, annisfu aw thuluth alakhiir cala shakiya, iyo aliطlaaq in la idhaho un yanzilu rabbuna ila samaai dunya kula leylatin, waqtiba aan la sheeginba. Intaaba riwaayadku ay ku soo arooreen. Ahlucilmiga qaarkood salakuu fi ikhtilaafi riwaayaat maslak aljamc, waxay yidhaahdeen intuba waa jirtaa mar hadday riwaayadu ku ansaxaan, oo nuzuulku waktiyadaasoo dhan ba uu dhacaa. Bacdu ahli lcilmina salakuu maslaka tarjiix warajaxuu riwaayat shaykhayn, oo xiina yabqa thuluthu leyl alakhiiru, taasay rajaxeen. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi wاnuzul lmadkuur fi xadiidi nabiyi cala qaa'ili afdal salaat aladi itafaqa calayhi shaykhan waitafaqat calayhi alummatu huwa ida baqiya thuluthu leyl alaakhir. Ama riwaayat nisf iyo thuluth lawal iyo Muslim baa la keliyoobay. Imaamu Tirmidina wuxu asaxu riwaayaat can Abi Hurayra ida baqiya thuluthu leyl alaakhir. Taas iyadu shaki ma leh, akthar ruwaat saasay xadiidka u wariyeen. Ayib, riwaayaadka qaarkood ayaa waxaa ku soo aroortay in Allaha yaamuru munaadiyan yunaadi yaqulu hal min daacin fayustajaaba lahu.
In laa yaamuru munaadiyan yunaadi, Ilaahay wuxuu amraa mid dhawaaqa oo yaquul yidhahda hal min daacin fayustajaaba lahu. Waxaan soo degaya waa riwaayaddii deliishadeen ahlulbidacu. Cidda soo degaysa waa malag bay, waa malagga Ilaahay u amraya inuu dhawaaqo. Hadduu xadiidkaasi ansixi lahaa, dee laba arrimoodoo kala duwan bay noqon lahaayeen. Ilaahay ya'muru malakan yunaadi fayaquul hal min daacin fayustajaaba lahu, waa qadiyadtaasi sideeda u taaganoo mustaqila. Wayanzilu rabbuna ila samaai dunya, iyadana waa qadiyad kale oo hadday ansixi lahayd. Lakiin riwaayadan mabay ansixin. Nasaa-i baa fii camal yowm waleyla ku wariyey, iyo fii sanadka waxaa ku jira Abu Isxaaq Asabiici. Isxaaq Asabiici waa hiqa, laakiin ikhtalata fi aakhiri cumri, isku darsamay. Marka xadiidkanna ruwaaddii kale oo dhan wuu ku khilaafay. Marka taas waxay tusinaysaa in ikhtilaadkiisi, isku darsankiisi inuu raad ku yeeshay. Walihada ba Sheikhu Alalbani riwaayadda uu ku xukumay binakara fi silsilati alxadiid daciifa, xadiiska 3897. Ayib, masalada kale waxay tahay hal ilcarshu yakhlu can illah? Nuzuulka macnihiisu miyo khuluu lcarshi can illah? Ila Ilaahay istawa cala alcarshi sida nusuusta kala tusisay. Waa masale khilaafiya. Jumhuuru ahli sunana waxay ku tegeen ana Allaha laa yazaalu mustawiyan cala carshi xata fi waqti nuzuul, laa yazaalu mustawiyan cala carshi, waayo wax khuluwiga tusinaya ma jiro. Culuwiguna waa sifa daatiya, walaa yumkin an yakuna makhluuqu fowqa Allah, mana suurtowdo mana dhacayso inuu makhluuq Ilaahay ka sarreeyo licadamati illahi subxana wa tacaala, Ilahay weynidiisa awgeed. Nuzuulkuna intiqaal iyo min makaan ilaa makaan iyo khuluw lcarshi canhu iyo waxaasoo dhan tusin maayo. Inuu makaan ka guuro makaan kale u guuro iyo carshigu inuu ka madhnaadiyo waxaasoo dhan ma tusinayo. Dilaalaat hada lafd ka mid maaha. Waana dhici karaa nuzuulku min gayri intiqaal min makaan ilaa makaan, xataa makhluuqu ka dhici karaa inuu nuzuul sameeyo isagoon makaan ka guurin oo makaan kale aanu guurin, wax xarakaana bimacnaa intiqaalana aan samayn, ka dhici karaa. Marka anuu soo kursigaa kuma fadhiyo, nuzuul makhluuq baynu tusaaleyna, nuzuul khaaliq maaha, iska ilaali. Haddaan sidaa idhaahdo, weliba markuu dheer yahay dee halkaan wax ka soo qaato, hal facaltu nuzuulan? Nuzuul ma sameeyey? Nuzuulkii miyay ka dhalatay kursigii aan ka sarreeyey inaan hoosta ka maro, ya ama intiqaal miyuu ka dhashay makaankaygii aan ka guuro makaan kale inaan u guuro? La. Faida kana hada fi xaqi almakhluuq fakayfa fi xaqi alkhaaliq? Waaye ahlulbidacu waxay isku waafaqeen sifadan Ilahay inaan loo sugin. Waayo maxaad Ilahay ugu sugi weydeen sifadan? Waxay yidhaahdeen haddaanu Ilaahay nuzuul u sugno waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay jismi yahay, oo dee nuzuulku waa min sifaat alajsaam, sifaadka ajsaamta ayuu ka mid yahay. Waxaan filayaa dee shubhadana meelo badan bay sheegeen oo inaynu hore u sheegnay waxa lagu burinayo in la dhahdo jismigu waa lafdi mujmale, maxaad uga jeedaa? Haddaad uga jeedda inuu Ilaahay yahay daato sifaat ku sifaysan, dee Ilaahay sidaa waayi, nusuustuna waa tus. Haddaad uga jeedda inuu yahay dee jismi jismu lmakhluuq oo kale, taas waa batil, laysa kamithlihi shay walaa tadribu lilahi alamhaal. Waxaa kaloo la leeyahay nuzuulka ay jismiyadu ka dhalataa waa nuzuulkee? Dee waa nuzuul almakhluuq. Dee ma anaga nuzuul makhluuq ba ka hadlayna, nuzuul khaaliq baynu ka hadlayna.
Oo tashbiih bay marka hore ku dhaceenoo tasawaruu fi nuzuuli lmudaafi ila allah khasaa'is wa mumiizaat nuzuuli almakhluuq. Waa inxiraafkoodu haluu ka bilaabmay. Nuzuulkan ilaahay loo idaafeeyey waxay ka suuraysteen inuu leeyahay sifaadkii iyo mumiizaadkii iyo khasaaistii nuzuulka makhluuqa. Halkuu inxiraafkoodu ka bilaabmay waa kaas. Laakiin marka horeba tasawurkaasaa baatila, soo hore aynu u sheegnay, oo laa yajuuzu an yutasawara fima udiifa ila allah mima yutasawar fima udiifa ila almakhluuq. Oo idaafadaasaa kala duweysa, oo sifada ilaahay loo idaafeeyey khasaa'is mumiizaat bay leedahay, waana laa'iqa billah. Iyada lafteedii haddii loo idaafeeyo makhluuq, khasaa'is mumiizaat bay leedahay, makhluuqaanay laa'iq ku tahy. Ta khaaliqa loo idaafeeyey kama laazimaysa inay la mid noqoto tii makhluuqa, ta makhluuqa loo idaafeeyena kama laazimayso inay la mid noqoto tii khaaliqa. Waxaa kaleynu leenahay, hal tuhbituuna lilahi cilman, ashcariyaynu la hadlayna, wa samcan wa basaran, ilahay cilmi iyo samc iyo basar iyo ma usugaysaa? Fayaquuluuna nacam, waan u sugaynaa bay leeyihin. Fanaquul hadihi sifaat laa taqum ila bijismin, fahal illahu jismun? Cilmi iyo samc iyo basar iyo jismi un bay ku qumaan calaa qaacidatikum, marka qaacidadii nida lagu shaqeeyo. Marka ilahay miyaad jismi usugaysaa? La la la, ilahay cilmi waan usugaynaa, samc iyo basar waan usugaynaa, kamana laazimayso inuu ilahay jismi yahay. Dee faquluu fi gayri hadihi sifaat mila ma qultum fiiha. Sifaatkan sifaatka aan ahayn intaad kuwan ka tidhahdeen un ka dhaha. Alqawlu fi bacdi sifaat kalqawli fi bacdi alaakhar, waa ilzaam waxa weeyaan qawiya kaas. Markay sifaatkan iyagu ay diidayaan lawaasimtaa ay ka dhaliyaan, marka hore sidaad u radinaysa waa qaacidadii alqadr mushtarak iyo alqadr lmumayiz alfaariq. Mar labaadkana waa inaad ku ilzaamisaad tidhahdo kuwan aad sugaysaa maynay taasi ka dhalanayn. Hadday dhahaan maya, sifaatkan ilahay baan usugaynaa lawaasimta iyo khasaaista iyagoon lahayn, dee kuwa kalena saasun ka dhah baan alqawlu fi bacdi sifaat kaalqawli fi lbacdi alaakhar. Hadii kale wixiina waa tanaaqud. Ayib, waxaa kaloo yidhaha haddii ilahay nuzuul loo sugo waxaa ka dhalanaysa inuu makhluuqaadka qaar ilahay ay ka sarreeyaan. Waxaanu leenahay nuzuulka makhluuqa hadday taasi ka dhalanayso, nuzuul khaaliq ka dhalan mayso. Hadalkaana waxaa odhan kara un man laa yacrifu cadamat allah, qof aan weynida ilaahay garanin. Qofka weynida ilahay yaqaanaa maba odhan karo makhluuq baa ilahay ka sarreynaya. Kayfa waqad qaala allahu tacala wama qadaru llaha xaqa qadri walardu jamiica qabdathu yowma alqiyama wasamaawaatu matwiyaatu biyamiini. Makhluuqaadka sidaa marka ilaahay subxana wa tacala makhluuqaadkiisa qaarkii la garab dhigo aada u yaraanaya, siday ilahay uga sarrayn karaan. Horena waanigii tusaale idinku siiyey oo nuzuulka lawaasimtiisa ka mid maaha in shay marka hore naazilku uu ka sarreeyey inuu ka sarreeyo naazilka, oo naazilku hoosta uu ka maro. Fii xaqi lmakhluuq baanay taasi ka dhalanahaynba. Xadiidkan way awileen, waxay yanzilu rabbuna ila samaai dunya wa min baabi xadfi lmudaaf, oo amru rabbina iyo raxmatu rabbina iyo malaku rabbina iyo waxyaabahaasay ku awileen. Waxa la alaslu waa fi lkalaam waa alxaqiiqa wa cadam alxadf. Hadalka waxaa asal oo ah inuu sidiisa xaqiiqe ku yahay, oo nuzuul haddii cid loo idaafeeyo ciddaasi ay naazil ka tahay, ilaa la helayo daliil tusinaya inaan nuzuulka ciddan loo idaafeeyey aanay samayne cid kale ay samaysay. Alaslu fi lkalaamna waa cadam alxadf, inaan waxba ka goonayn ba hadalka asal o ah, ilaa muqtadii alxadf, ilaa wax keensado oo waajibiye in la dhahdo waxbaa ka go-an ilaa la helayo. Halkanna markaa ma jiro wax tusinaya naazilku inuu cid kale inuu yahay un Allah subxana wa tacaala ahayn. Xadaf wax keensanayaana ma jiro. Hadalku sidiisanuu macno saxa ku yeelanaya, oo luqa ahaana sax u ah, sharci ahaana sax u ah. Waxaa kaloo burinaya in la dhaha waxa soo degaya waa amarka ilaahay iyo raxmada ilaahay iyo malag iyo ma raxmaddaa odhanaysa fayaquulu man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa i baryaya, yaa i caabudaya, yaa i baryaya, yaa dembi dhaafi weydiisanaya. Ma malaggaas saa odhan kara? Malagu wuxuu odhan lahaa yaquulu rabbu, rabbi wuxuu leeyihi.
Isagu isuma idaafeeyeen dee hadalkan. Sida xadiidkii ku jiray Abi Hureyre saxiixinka ku yaalay, in Allaha ida axaba rajula naada Jibriila in Allaha yuxibu fulana fayuxibu Jibriil, uma yunaadi Jibriil fi ahli الsama ya ahla الsama ina Allaha yuxibu fulana faaxibuuh. Ilahay buu ka khabraya, uu ka warramaya, sooma muu odhan un isagu un inii uxibu fulana. Markuu Ilaahay ka warramayey arrinkiisu muu idaafeynay, Ilahay buu idaafeeyey. Marka halkana saasoo kale odhan lahaa in Allaha yaquul man yadcuunii faastajiiba lahu, saasuu odhan lahaa. Raxmadduna sidan ma odhan karto, amarka Ilaahayna ma odhan karo. Ta kale, amarka Ilahay iyo raxmadda Ilaahay iyo dee samada kuma ekaadaan ila samaai dunya, bal dee dhulkay soo gaadhaan. Thuluthu leyl alakhiirna lama khaas ahaa nuzuulu amri illahi waraxmatihi wamalaa'ikatihi, waqtiyo kaleba way soo degaan. Waxaa kaloo burinaya riwaayadda Imaamu Axmed ee saxiixa ah, waxaa ku jirta xadiidka laa as'alu can cibaadii, laa as'alu can cibaadii axada gayri. Malag baa saa odhan karaa, laa as'alu can cibaadii axada gayri. Waa riwaayat Imaami Axmed oo saxiixa ah, addoomahayga axadaan aniga ahayn ka waraysan maayo. Hal yumkin in raxmat ullahi saa tidhahdo ama amrullah ama malak min almalaa'ika inuu sidaa yidhaahdo? Laa yumkinu hada, wax suurtooba maaha taasi. Ta kale waa tafsiirun lam yufasir bihi alxadiida axad min asalaf, axad salafka ka midi xadiidka kuma fasirin tafsiirka noocaasa. Xadiidka daahirkiisa ayay ku socodsiiyeen salafku oo ay u daayeen. Shubahaadkooda waxaa ka mid a inay yidhaahdaan thuluthu leyl alakhiir mar caalamka uma wada dhaco, soo ma? Mar walba cid baa thuluthu leyl alakhiir ku jirta, soo ma? Ile waktiga way ku kala duwan yihiin makhluuqaadka caalamka ku noolya. Inagu thuluthu leyl alakhiir baynu ku jiraa, inaga wayna dhaafaya thuluth alakhiir, qolo kale u gelaya, haddana qolo kale u gelaya, mar walba qolaa ku jirta. Marka hal illaahu subxana wa tacala fi nuzuulin mustamir? Ilahay waktigoo dhan ma nuzuul buu ku qaataa? Raazi baa ka mid ah asxaab hadihi shubha, shubhada kuwa la yimi. Waxaynu leenahay Ilahay subxana wa tacala hal illaahu yaqdir cala dalika? Ilahay ma awooda? Hadduu idhaha ma awoodo kafar, hadduu idhaha wuu awoodaana. Ta Ilahay hadduu awoodo inuu sameeyana rasuulku uu sheegay, maxaad ugu diideysa? Ta kale, nuzuul noocaas oo mustamiri inaanu suurtoobin inaad tidhaahdo maxay ka dhalatay? Tasawur aad sawiratay nuzuulka Ilahay nuzuulka makhluuqa inu lamidi. Bal iminka u fiirso, amhilo kale aynu keenayna aynu ku bushinayna shubhadoodaas. Rasuulku wuxuu uhi kama fi Muslim can Abi Hurayra, ida qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala Allahu tacaala xamadanii cabdii, waida qaala Alraxmaan الraxiim qala Allahu tacala ahna calaya cabdi, waida qaala maliki ywm addiin qala Allahu tacala majadanii cabdi, waida qaala iyaaka nacbudu waiyaka nastaciin qaal hada licabdii walicabdii ma sa'al. Wakti miyuu jiraa qof aanu tukanahayn? Ya wakti walba qof baa tukanaya, sooma? Ile waktigii bay dadku ku kala duwayna, faral ha tukadaan ama sunna ha tukadaan. Marka miyaa la odhanaya Ilaahay qowlkaas sidee ku dhacaysaa in Ilaahay qowlkaasuunu wadown? Ila mar walba qof baa salaad ku jiray. Maxaa taa kaga jawaabaysaa? Maxaa taa kaga jawaabaysa? Tan kaga jawaabayna. Adif ila dalika, Ilaahay yarzuqu alcibaad, soo ma? Addoomaha u arsaaqa fi dunya wa yuxaasibhum fi laakhira, adoo arka tiradoodu intay leeg tahay. Wallahu qaadiru cala dalik, Ilahay taa wuu awoodaa, makhluuq lagama suuraysan karo. Lakin Ilahay subxana wa tacala dee makhluuq maha, waa khaaliq wey. Sifaadkiisuna mumayizaad iyo khasaa'is u gaara ayay leeyihiin oo laa'iq bilaahi ah. Nacam. Marka waa Shubahaat caqliya maxaa ku filaa qofka muslimka markuu nebigu sidaa yidhi sanadkuna uu ansaxay inuu aqbalo oo halka hadalka uu ku joojiyo. Lakin ahlulbidacu laa yuqadiruun annusuus xaqa qadriha, nusuusta qadarkeeda iyo xaqeeda iyo xurmadeeda u yeeli maayaan. Nebigiiba alayh salatu salaam sidaa leh bilasaniid almutawaatira, markaase waxaasoo hadal iyo rabshado gelayaan, ummaddiina waxaasoo buuqa ay geliyeen. Lakiin salafku khalaas markay maqlaan nebigoo sidan leh sidaasay ku sugi jireen, amiruha kama jaa'at min gayri takyiif. Warkan iyo sheekadan faraha badan iyo tasawuraadkan iyo waxaan ahlulbidaca ayaa la yimi. Qaala wa qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yihi lallaahu ilaahay baa ashaddu daran faraxan, xagga faraxa bitowbati cabdihi uu ku farxayo addoonkiisa toobadkeenkiisa, min axadikum buu ka farax daraya midkiin biraaxilatihi, min faraxi axadikum buu ka daran yahay midkiin faraxiisa biraaxilatihi uu ku farxo helitaanka weelahashiisa. Alxadiia Iqra alxadiid ama akmil alxadiia, mutafaqun caleyh. Waa xadiidkii dheeraa ee towbadda ku saabsanaa ee tusaalaha la yaab kale markaa xambaarsanaa. Markaa ikhtisaar buu ku sameeyey musanifku raximah llahu tacaala. Oo ninkaasi hashiisuu saaraa, dhul bahgooyaa buu marayay, hashiibaa ka baxsatay, wuxuu cuni lahaa wuxuu cabi lahaaba waa saaraa, waa ka quustay, geed buu yimi hadh leh, waa iska jiifsaday isagoo quustay, isagoo sidaasa ayuunbu wuxuu ku soo kacay iyadoo dul taagan. Fa akhada bikhitaamiha, hogaankeedu uu qabtay, uma qaala min shiddati alfarax allahuma anta Cabdi wa ana rabuk. Farxad buu iskala garan waayey, markaasuu yihi ilaahay ow addoonkayga baa tana rabbigaabaan. Akhtaa min shiddati alfarax buu ui nabigu alayh salatu wasalaam. Yacnaa wuu halmaamay farxadda daran ee haysay awgeed. Marka kaasuu ilaahay ashaddu faraxan minhu, farxadda ilaahay kaa farxaddiisa way ka weyn tahay. Alfarax waa maxay haddaba xaqiiqadiisu? Ibnulqayim baa fasiray, waa ladatun oo taqacu fi lqalb, ladatun taqacu fi lqalb biidraaki almaxbuub wa nayl lmushtaha, biidraaki almaxbuub wa nayl lmushtaha. Waa sifo uu yeelanayo ka wixii uu jeclaa uu dhacay, wuxuu doonayeyna uu xaasilay. Marka ilahay wuxuu jecel yahay wuxuu doonaya markuu xaasilo ayuu farxaa. Faraxuna waa sifatu kamaal. Haddaad farxad ba iska weyda ka waran, oo werwariyo walbahaar iyo murugo un waktigaagu uu noqdo, waa sifatu naqsi soo maa. Alfaraxuna waa fawqa arida, alfaraxu bishay fawqa arida bihi. Faraxu wuu ka sareeyaa raali noqoshada, waa zaa'id buu ka yahay. Oo arida waa طuma'niina wasukuun wainshiraax. Arida waa طuma'niina, waa xasilitaan iyo sukuun iyo inshiraax. Faraxuna waa lada wa bahja wa suruur weeye. Marka kulu faraxin waa ridan, farax kasta waa ridana waayi, lakin laysa kulu ridan faraxan. Raalli noqosho kasta maaha maxay farax. Qad tardaa can shay walaa tafraxu bihi. Waxaa dhici karta shayga inaad raalli ka noqoto, laakiin raalli ku noqoto laakiin inaad ku farxin. Ama ida farixta bishay faqad radiita bihi. Shayga haddaad ku faraxdo macnaheedu waa maxay? Raalli baad ku tahay weeye. Ayib, xadiidku markaa wuxuu tusinaya ihbaat sifat alfarax lilahi subxana wa tacala. Sifat lfaraxna waa sifat ficliyat ikhtiyaariya taqumu bidat illah. Yafraxu llahu mataa shaa wa bima shaa wa kayfa shaa. Markuu doono ilahay farxa, wuxuu doono ku farxa, siduu doonana ilaahay subxana wa tacaala wuu farxaa. Waxaa kaloo xadiidku uu tusinaya maxabat llahi litawba, ilahay toobadkeenka inuu jeceliye. Id ilfaraxu inamaa yakun bixusuuli lmaxbuub, saynu sheegnay. Faraxu muxuu ku yimaadaa? Biidraaki lmaxbuub bay naga nidhi, wixii la jeclaa in la helo. Markaa toobadda ilahay inuu jecelyahy buu xadiidku daliilu yahay, in allaha yuxibu tawbata cabdihi. Ayib, sifadan markaa dee kayr waxid min alaima ilahay u sugay, Waxaa ka mid Asabuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf, Addarimi kitaabkiisa Raddu calaa Bishr Mirisi, Abu Yacla Alfara fi kitaabi Ibtaal Ta'wiil. Salafkuna Ilahi subxana wa tacala way u sugeen sifadan. Ahlulbidacu sifadan Ilaahay way u diideen, faraxana waxay ku awileen alrida, waana waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay. Markaase haddana maxay usii baahanayaan arridaana ila Ilahay usugi maayana, iyadana inay sii awilaan oo idhahdaan waa alixsaan, waa samafal. Welina xataa markay alfarax alixsaan ku fasiraan waxay ka yaacayeen kama hadhayo, sidii buu u eriyanaya. Oo alixsaan dee makhluuquna uu ku sifooba, waaxsinuu in Allaha yuxib lmuxsiniin. Marka haddaad Ilahay ixsaan usugtaan tashbiih baa ka dhalanaya baa la odhanaya, soo ma? Hadday dhahdaan maya, ixsaanka Ilahay ka makhluuqa la mid maaha, hadda maxaad iska wareerinayseen? Miyaad faraxana sugtaan aad iska tidhahdaan faraxa Ilaahay la mid maaha faraxa makhluuqa? Waxaan o dhamin maxay ka dhalanayaan? Tashbiih bay marka koowaadba ku dhacayaan, oo yatasawaruuna fii faraxi illaahi ma yatasawaruuna fi faraxi lmakhluuq. Maxay ka suuraysanayaan markiiba faraxa Ilaahay? Waxay ka suuraysanayaan farax almakhluuq. Adiladuna maxay inoo sheegtay? Sifada Ilaahay loo idaafaynayaa inaanay la mid ahayn ta makhluuqa, oo laysa kamilihi shayun ayaa halkan inoo taalla. Asifatu almudaafatu ila Allah laysat ka sifati almudaafati ila almakhluuq. Waa qaacidadii un, waa qaacidadu nidhi waa udubdhaxaadka baabkan. Haddaad fahamtana nin walba adaa ka adkaanaya, kula waaxid. Sifo kastana oo laazim uu ka dhaliyana ta isagu uu sugayaabaad laazim ka dhalinaysa. Markuu idhaha tan laazimkaa sifatu lmakhluuqi ka dhalan maayo, tanna ka dhalan maayo. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi lbacdi alaakhar, ilaa daatada Ilahay la isla gaadho. Hal lilahi daatun? Nacam. Walilmakhluuqi daatun, fayalzam min dalika tashbih. La, daat llahi laysat ka dat lmakhluuq. Alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat. Waxa daatada Ilahay laga odhanay un baa laga odhanaya maxay sifaatka Ilahayna. Albaab xukmu lbaabi waaxidun. Man faraqa axkaama hada albaab tanaaqad, waana sida ashcariyada ku dhaceen. Baabkan axkaamtiisa qofka kala qaada, sifaadkii qaar la yidhaha waxaasaa ka laazimaya, kuwo kalena kama laazimayo, qaar waan sugaya, qaar sugi maayo, tanaaqud buu ku dhacay iyo xayra. Ahlu sunnana waa murtaaxuun, qaacido qura bay baabka u leeyihin. Xukm fi hada albaabna waa maxay? Waa waaxid. Waa in Ilaahay sifaadkaa uu isu idaafeeye ama rasuulkiisu u idaafeeye loo sugo, lana aamino waxa Ilaahay loo idaafeeyey inaanu lahayn khasaa'ista iyo lawaasimta waxa loo idaafeeyey makhluuqa, sida makhluuqaadka gudaho dhexdoodaba ay tahay. Oo sifaad arkaysaa sifo qura oo marka makhluuqa loo idaafeeyo lawaasim iyo khasaa'is leh, kaa marka loo idaafeeyana lawaasim iyo khasaa'is leh. Amhiladeedana de waynu sheegnay. Yadba tusaale u qaada, yadu namla, yadu naxla, yadu lfiil, yadu linsaan. Idaafadaasay ku kala soocmeen oo inay tani tan la mid noqoto laazim maaha. Adiga in maroodi baa lagugu shabaha haddii lula yad baad leedahay, hadduu nin xanaaqura ka hor aniga imikaba yad hay sugina, waayo dee maroodigaa yad leh, haddaad yad ii sugtaan markaa dee tashbiih baa ka dhalan inaad ninkaygii dhama. Daayeerkaa yad leh, daayeer baad igu shabahaysaan anigoo insaana nusa idhahdaa baa ka dhalan, soo ma? Libaaxaa yad leh, alasad lahu yad, walnamir lahu yad, walfahd lahu yad. Alcuqalaa laa yaqbaluun, waxay le warta yadaadii yadul hada alxayawaan way kala duwantay dee, tan adaa lagu idaafeeyey oo khasaa'istaadii lawaasimtaadii bay leedahay, taana isagaa loo idaafeeyey. In adiga yad lagu sugana ka dhalamaysa in xayawaankaa lagala mid dhigay. Bal makhluuqii bay saa tahay, khaaliq maxay kala dooneen inay yidhahdaan haddii khaaliq yad loo sugo lawaasimtii iyo khasaaistii yad makhluuq bay yeelanaysa. Ifhamuu hadihi Alqaacida, haddaad qaacidaa fahamtaan faqad fahimtum hada albaab. Kulu mubtila waad radin kartaan haddaad qaacidadaas waxa weyan aad fahamtaan. Oo manshau dalaal waa maxay baynu nidhi? Dalaalku halkuu ka curtay oo ka bilaabmay, ya halkuu ka curtay? Alictiqaad biana asifa laha khasaa'is wa mumayizaat waaxida. Sifadu meeshay doonaysaa loo idaafeeye khasaa'isteeda iyo mumayizaadkeedu inay mid qura u yihiin, ictiqaadka la ictiqaaday. Hada batil mukhaalif linusuus, laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu Albasiir. Almakhluuq lahu samc walkhaaliq lahu samc. Miyaad odhan kartaa mumayizaadka iyo khasaaista samcu lkhaaliq iyo samcu lmakhluuq waa isku mid? Saad u odhan waxaaba ka horeysa laysa kamilihi shay. Laysa kamilihi shay maxay tusinaysaa? Ana asamca almudaaf ila allah walbasr almudaaf ila allah laysa lahu lawaazim khasaa'is asamc walbasr almudaaf ila almakhluuq. Hal lihadi alaayati macnan gayra hada? Aayaddani macno kaan ahayn miyay leedahay? Macnaan kaan ahayn ma laha aayaddani. Ayib. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam baa jumladaa galay, ilaahay uhi yadxaku llahu, ilaahay waa qoslaa, ilaa rajulayn, laba nin, ay fii amri rajul, laba nin arrinkoodu ilahay ku qoslaa. Yaqtulu uu dilayo labadan, yaqtulu uu dilayo axaduha midkood alaakhara ka kale, oo kilaahumaa labadooduba yadkhulu ljana, jannada ay gelayaan, mid walba labadooda ka mid jannadu gelaya. Muttafaqun caleyh. Dee xadiidku inta waa ka dheeraaye, labadan yuqaatilu hada fi sabiili illah fa yuqtal, mid baa ilaahay daraaddii u dagaalamay, markaasaa la dilaya, markaas dee shahaadadaasuu jannada ku galay. Uma yatuubu llahu cala alqaatil faystashhid, kii wax dilay baa ilaahay ka toobad aqbalaya, so isaguna jihaad gelaya, jihaadkii baa lagu dilay, isna waa shahiidaya, labadoodiiba laba shahiid bay noqdeen, say jannada isugu imanayaan. Marka xadiidka waxaa ku jirta ihbaat sifati daxik lilahi subxana wa tacaala, sifat daxik in ilaahay loo sugo. Waxaa la mida xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi lbukhaari wa Muslim ana aakhira ahla annaari khuruuja minha, dadka naarta gelaya ka ugu dambeeya ka soo baxaya, yaquulu lirabbi, wuxuu ilaahay ku odhanaya: tadxaku bi wa anta almeliku. Tadxaku bi, miyaad igu qoslaysaa, wa anta almelik. Sifatu daxik waa sifa ikhtiyaariya ficliya taquum bidaati illahi subxana wa tacala, waa ficil ilahay daatadiisa ku quma oo ikhtiyaarka ilahay subxana wa tacala ku dhaca, bimacnaa doonistiisa. Yadxaku llahu mataa shaa wa mima shaaa wa kayfa shaaa, markuu doono ilahay qoslaa, wuxuu doono ayuu ku qoslaa, siduu doono ilahay uu qoslaa. Hal nacrif kayfiyata daxik illah? La, lanu maynaan arag, wax lamidan uga qiyaas qaadanana ma jiro. Kayfiyada ilaahay noomu sheegin, rasuulkuna alayh salatu salam inoomu sheegin. Marka kayfiyada waxay soo gelaysaa ashyaada laynaga qariyey ee xaaraan ay tahay inaynu ka hadallaynu dabagallo. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ayay soo gelaysa, iyo an taquluu cala Allahi ma laa taclamu. Walihada ba aimadu yihahdeen walkayfu majhuul, yani kayfiyad waa leeyahy, laakiin kayfiyaddii garan mayna inagu, liannaha lam tudkar lana, laynooma sheegin. Ayib, walaysa lilahi mathiil naqiisu caleyh, wakadalika lam nushaahid illah. Daxigan ilahay loo idaafeeyey laysa kadaxik almudaaf ilaa man? Ila almakhluuq. Haddii ilaahay daxik loo idaafeeye, ahlulbidac maxay odhanayaan? O lawaasimtii iyo khasaaistii daxiku lmakhluuq bay markiiba suuraysanayaan. Waxaa ka dhalanaya bay leeyihiin ihbaat lfam, ihbaatu shafatayn, ihbaatu lisaan, ihbaatu kada. Subxaan Allah, hada daxika lawaasimtaali waa daxiku man? Daxiku lmakhluuq. Hada daxik ma daxiku lmakhluuq baa xadiidkuu sheegaya? Waa daxiku lkhaaliq. Wاsifatu almudaafatu ilaa allah laysa laha lawaazim wa khasaa'is asifa almudaafa ila almakhluuq. Ma daliil? Laysa kamilihi shayun, taasaa u daliila. Laysa kamilihi shay miyay ka dhalanaysaa an laa takuna lahu sifa, inaanu sifaba yeelan? La, lahu sifa, laakiin sifatuhu laysat ka sifati gayrihi. Sifaad uu leeyahay, laakiin sifaatkiisu kuwa makhluuqaadkiisa la mid maaha. Addaxik ahlulbidacu lawaasimtaasay ka dhaliyeen, lawaasimtaasina waxay ka timi inay suuraysteen daxigan ilaahay loo idaafeeyey inuu la mid yahay un kan loo idaafeeyey, maxay, kan makhluuqa loo idaafeeyey. Wahada batil mukhaalif lilqur'an. Ayib, marka maxay odhanayaan? Daxik waa bimacnaa addaxik waa bimacnaa alixsaan, bimacna arida iyo alixsaan, waxaasay ku fasirayaan. Miyay idinka hadhaysaa haddaad tiraan waa alrida? Dee alrida lafteedu lawaasim bay leedahay, Rida almakhluuq lawaasim bay leedahay. Haddaad tirahdaan sifaatka ilaahayna lawaasimtii makhluuqa yeelanaya, dee arida waxyaaba badan baa ka dhalaya. Waa camal qalbiga inuu ilahay qalbi leeyahay, qalbiguna dee lawaasim buu sii leeyahay. Maya, rida uma jeeda, ridada waxaan uga jeedaa laftiisa ixsaan. De ixsaankuna makhluuquna wuu ku sifoobaa. Alla dee maya, ixsaankana ilahay usugaynaa kii makhluuqa maaha. Waa maxaad maanta o dhan la warwareegeyse? Maad iska tirahdaan daxigaa nebigu ilahay usugay, nebigu miyuu odhan kari waayey yuxsin llahu ilaa rajulayn? Muxuu daxiga nagala doonay nebigu? Miyaad nebiga ka fasaaxiyo bayaan badnaydeen? Miyaad ilahay uga aqoon badnaydeen rasuulka alayh salatu salaam? Maalinun midda kale muxuu ufasiri way odhan waay hore iska ilaaliya sifaatkan ilahay loo idaafeynayo, xaqiiqadooda looma jeedo, waa majaaz. Oo haddii xaqiiqadooda lagu xambaaro waxaa ka dhalanaya tashbiih. Muxuu maalinu saa odhan waaya nebigu? Ummadda miyuu halaabinayu luminayay? Alam yakun inabiyu muriida lihidaayati ummati? Ayib, lawaasimtan ay sheegayaan waa arrinta labaad ay tahay inaad aada u fahamtaan. Soo maynaan fahmin sifaatkan ilahay loo idaafeynaya wixii ka laazimayay ka dhalanayay sifo khaasana u ahaa kuwa makhluuqa inaanay lahayn, oo idaafadani ay sifaatka kala soocayso. Soo taa maynaan fahmin? Xataa fi xaqi lmakhluuq soo maynaan fahmin? Fi xaqi alkhaaliq walmakhluuqna min baabi lawla. Arrinta kale muhimka waxa weeye, lawaasimtani xataa sifaadka makhluuqaadka ayaanay ka dhalan. Imika bukaa linsaan lawaasimtiisa waa maxay? Hadii la qofkii uu ooyey, horta inuu indhaleeyay soo maade, ila hadduu wejigoo malaasan yahay halku ka ooyey oo indhahana ilma ay ka soo daadato. Albukaa haddii la idhahdo rafcu sawt iyo min gayri rafci sawt way noqotaa, laakiin albuka haddii la bilqasri waa oohin ilmo aan qayle la socon. Marka inay indhihiisa ilma ka soo daadato soo maha, ya waxyaabaa saas ka laazimaya soo maha bukaa linsaan. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu. Aye, samadiiyo dhulku toona umay ooyin. Samadiyo dhulku way dad kale u ooyaan, lakin kuwan umay ooyin soo ma? Say ugu ooyaan. Hadaad tiraahdo haddii bukaa loo sugo samada iyo dhulka, waxaa ka laazimaya inay yeelato khasaaistii iyo lawaasimtii bukaa linsaan. Ayna famu samaa? Ayib, afkii ku oysiiye, indhahay ku oysiiye, ilmadeed u ximee. Haddaad tiraahdo qowlba haddii la sugaba ama kalaamba, waxaa ka dhalanaya af iyo carab iyo dubne dibne iyo lahawaat iyo dhanxalag iyo hilib dalqa iyo waxbaa ka dhalanaya haddaad tidhahdo. Yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti fataqulu hal min maziid. Ayna famu jahannam? Ayna shafataaha? Ayna lisaanuhaa? Ma fi. Makhluuqaadka ayaanay ka dhalanahayn sifaatkan loo idaafeynayo makhluuqan inay mar walba yeelato lawaasimtii iyo khasaaistii sifadan marka loo idaafeeyo makhluuqa kale ay lahayd. Fakayfa tajcaluuna lisifaat illah lawaazim wa khasaa'is sifaat almakhluuq? Yani inaan idiin mariyun aayaadkan iyo xadiistan idinku dhahdo aayaddaas sifadaas ilahay usugaysaa, xadiiska sifadaas ilahay usugayaa. Amhilada waa sax inaad fahamtood akrido, laakiin waxa muhima inaad usuusha baabka aad fahamto. Haddaad usuululbaab fahamto, khalaas, sifo kastoo ku soo marta waad ku dabaqaysaa. Mid kastoo yidhaahda tashbiih baa ka dhalanaya, jawaabtii waad haysa. Waxaad ku laaziminaysana wuu ku yaallaa, kuwa isagu sugayun baad adna odhanaysaa taana laazimkaasaa ka dhalanaya. Hadduu mee ka dhalan maayo tani oo lawaasimtii makhluuqa ma laha, dee adeer sifaadka isku meel mari, albaabu waaxiduni, limaada tufariq bayna almutamaathilaat? Sifaatkan o dhan ilahay waa loo idaafay. Cilmi baad ilahay usugta soo ma? Waxaan leenahay cilmiga waxa ka dhalanaya ilahay jismigi, horeynu sheegnay soo ma? Marka qaacidada lagu socdo, cilmiga waxaa ka dhalanaya ilahay inuu leeyahay qalbi, ila cilmigu qalbi buu galaaye. Qalbigiina maxaa ka dhalanaya? Inuu leeyahay sharaayiin, inuu leeyahay waxa weeyaan dhiig inuu dhex maro. Abulkaadi anigu cilmigan ilaahay u sugayaa mid lawaasimta cilmiga makhluuqana maaha. Adeer sifaadka o dhan intaasun ka dheh, waad haysaa ninka horta ashcari xuurtaad ku haysaa isaga, meel allaale meelu kaaga baxa ma jirto. Haddaad qawaaciddaas waxa weyan aad fahamto, imaa inuu ku soo dhaco dariiqada ahlu sunnaha An yuhbita lilah ma ahbatahu allahu linafsihi fi kitabi aw ahbatahu lahu rasuluh fi laxadiid asaxiixa min gayri tamhiil walaa tactiil wa min gayri taxriifin walaa takyiif. Wa ima an yakuna mulxidan yunkir wujuud allah. Waxba labadaa ugama dhexeeyaan. Haddii kale mutanaaqid buu noqonaya, mukaabira oo xaqaa'iq waadixa oo cad oon la inkiri karin waxa weeyaan inkiraya ayuu noqonayaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.